Telefoonkii weeye.
TV meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka. Madaxweynihii dalka Peru ayaa xabsiga loo taxaabay, mid kalena waa la dhaariyey. Waxaynu eegi doonaa sababta keentay madaxweynaha in xilka laga xayuubiyo, ciidamada ammaankuna ay xabsiga u taxaabaan. Dowladda Jarmalka ayaa ka badbaaday inqilaab loogu talagalay in dowladda lagu cinqilaabo, hase yeeshee way ka badbaaday dowladdu. Yaa cinqilaabkan ka dambeeya? Cinqilaabkan ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli ururada xag jirka ee dadka soo galootiga iyo muslimiinta iyo islaamka nacab iyo dadka laga tira badan yahayba ay Yurub kusii kordhayaan. Jarmalkuna waaba kasii xag jira ayaa leeyahay. Dowladda Turkiga ayaa caawa dabaaldegaysa kadib markii dowladda Maraykanku ay ansixisay in laga iibiyo diyaaradaha F-16-ka oo muddo dheer ay doonaysay, taas oo hadda ka hor uu markaas dowladda Griigu ay ka hor istaagtay iyo kuwo kaloon Turkiga la doonayn inay horumar gaaraan. Injineerka ayaa qadka dalka Turkiga ugaga jira. Qodobadaas ayaanu falanqeynaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan soo dhawaada. Injineerkana si gobonnimo la iga soo dhaweeya. Injineer, soo dhawow. Injineer, may maqashaa?
Aad iyo aad umahadsanta, Cabdixaafid, waa ku salaamaya. Ha, raaligelin baan ka bixinaya haddii codku yar maaragtay googa ku jiro. Meel waxaan joogaa runtii uusan fiicnayn maaragtay receptionkeeda. Waa ku salaamaya, Cabdixaafid, adiga iyo tiimkaagaba. Daawadayaasha qaybaha yaqaayaalana waa salaamaya, soo dhaweynaya, aniguna waa dhowa.
Injineer, intaasoo kale madaxweynihii dalka Peru ayaa xilkii laga xayuubiyey, mid cusubna waa la dhaariyey, xabsigana waa loo taxaabay. Muxuu galabsaday? Xaaladda Peru waase caawa?
Aad iyo aad umahadsanta, Cabdixaafid. Xaaladda Peru waa kacsan tahay, aad iyo aad bay u kacsan tahay. Waxa weeye madaxweynihii Pedro Castillo waxa weeye caawa xabsi ayuu liinta ku cabayaa. Saakay madaxweynuu ahaa, caawana xabsiga ayuu fadhiyaa. Madaxweyne ku-xigeenkiisii oo gabar la yidhaahdo Boluarte ayaa loo dhaariyey xilkii madaxweynenimada kadib markii madaxweynihii iyo ay isqabsadeen iyo baarlamaanka waddankaas. Madaxweynaha oo runtii isku dayey inuu wax inqilaab u eg oo waddanka ku sameeyo, iyadoo madaxweynuhu uu garabka bidixda kasoo jeedo, baarlamaankana ay ku awood bateen qolada garabka midigta ah. Taas ayaa keentay in maaragtay madaxweynihii daaqadda lagala baxo. Laakiin asagaa dhibaatada bilaabay, asagaa baarlamaankii kala diray, asagaa maaragtay wasiiradiisa qaar iska casileen. Taasuna waxay keentay in baarlamaanka fadhi degdega yeesho kadib markuu madaxweynuhu ku dhawaaqay in waddanka baarlamaankiisa uu kala diray. Waa mid inuu magaranaysaa cadaaladii iyada lafteeda kala diray, hay-addii cadaaladda ugu sarreysay, iyo inuu constitution courtigii, maxkamaddii ugu sarreysay maaragtay qawaaniinta, iyadana uu kala diray. Taas ayaana keentay uu yidhi waxaan ku xukumayaa decreto dalka. Taas ayaa keentay in baarlamaanku fadhi degdega yeesho.
Hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Sharaf iyo karaama inoo tahay waqtigiina qaaliga in aad nagala qayb qaadanaysaan barnaamijkan xilligan hawada ku jira. Waxaa noo soo socda qodobo muhiima oo ay ka mid tahay dalka Jarmalka oo ah dalka European Unionka markaas ugu tunka weyn ee markaa inqilaabka ka badbaaday lala beegsaday. 25 ruux ayaa loo soo xiray waddanka oo dhan. Injineer, way maqashaa? 25 qof ayaa loo soo xiray ayaa leeyahay. Meesha dhanka kale xaaladda amniga dalka Jarmalku ay ciidamadu weli ay ku jiraan baaritaan ay ku jiraan. Waxaanu eegi doonaa bal waxa baaritaanka kasoo baxa naasacadaada iyo sida ay xaaladdu noqoto haddii Allah raxmaanka u ka raali noqdo. Waxaa kaloo noo soo socda sidoo kale dowladda Turkiga oo diyaaradihii F-16-ka ay ku dagaalamaysay ee casriga ahaa Maraykanku u ogolaaday, sharcigiina la ansixiyey si markaa diyaaradaha u iibsado. Hadda ka hor markii uu isku dayay mare dalka Turkigu ayaa waxaa ka hor istaagay oo arrintii ka fashalay baa layidhi dalka Griiga oo markaas ay aad isku hayaan siyaasad ahaan, jaarna ay yihiin. Haddaba waxaanu eegi doonaa qodobadaa wixii kasoo cusboonaada haddii Ilaahay yidhaahdo iyo xaaladdu sida ay noqoto. Injineer, way maqashaa?
Waa ku maqlaa si fiican.
Waayahay, Peru baa wadatay. Madaxweynihii inqilaab buu ka, waxaa tiri gabadhii dalka ku-xigeenkii baa loo dhaariyey.
Ku-xigeenkii baa loo dhaariyey. Runtii waddanka Bayruut madaxweynihii rasmiga ahaa kadib markii lagu eedeeyey isku day Inuu isku dayey inqilaab, uu baarlamaankiina kala eriyey, waddankana uu yidhi ilaa baarlamaan cusub laga soo dooranayo dikreeta ayaan ku xukumaya. Taas ayaa keentay in madaxweyne Castello isla markiiba markii xabsi laga tuuray xukunkii in maaragtay xabsi hay-adaha amniga ay qabteen, kadibna xabsiga loo dhaadhiciyey. Waxaa kaloo jirta waddanka Peru runtii siyaasaddiisu ma deganeyn 30kii sane ugu dambeeyey. Waxaan xasuusanaa Fujimori markii uu ka cararay dalka, kadibna Jaban oo u cararan xasuusanaa. Haddana 4tii sane hadda ugu waxaa ka dhacaya isbeddel isdaba joog ah labada xisbi ka dhexeeya, waa xisbiga garabka bidixda iyo xisbiga garabka midigta, kuwa hanti wadaagga iyo kuwa maaragtay hanti goosadkaba aan raahne, ayaa maaragtay caqabad weyn ku noqotay waddanka in xukunkiisa uu hore u socdo. Cabdixaafid.
Waa hagaag, injineer. Haddaan qodobkaa ka gudubno, adoo aad mahadsan, oon u gudubno dalka Jarmalka oo ah dowladda ugu tunka weyn European Unionka oo inqilaab ka badbaaday. Arrintaanu Jarmalka waa gilgishay. Soo dhawow.
Wax cajiib la weeye arrintaanna, waa arrin la malayn karay waayihii dambeba. Kooxaha garabka midigta ah ee xukuumaddii Naaziga taageersan ay ka mid yihiin qolyaha loo yaqaano AfD-ga ama Alternative für Deutschland kama gacan mara. Waxaa lagu baraarugay in, ma garanaysaa, ciidamadu ay saaka u kala boqooleen amaba xalay ay dhahday habeenadii lasoo dhaafayba 11 state oo ay ugu daran yihiin stateyada Thuringia, Saxon Anhalt, ma garanaysaa, ilaa iyo 11 maaragtay state weeye stateyada laga soo xirxiray. Ugu yaraan 3000 oo askari ayaa ka qayb qaadatay xarigyadaas in, ma garanaysaa, dowlad la diyaariyey oo la rabay lagu inqilaabo dalka oo kooxaha garabka midigta ay diyaargareeyeen. Waxay diyaargareeyeen nin prince ah ama mataqaanaa boqortooyadii Reuss loo yaqaanay sal ku leh kana soo jeeda. Waxay diyaariyeen rag militariga beri hore maaragtay howlgab ka noqday ayaa la diyaariyey. Dalka wixii xukumi lahay oo dhan waa la diyaargareeyey, waana lagu baraarugay arrintaasuna kadib markii xukuumadda Jarmalku u maamushay si aan dadku raalli ka ahayn, aan idhaahdo qolxaha garabka midigta ah oo aanay doonayn in maaragta dagaalkan Jarmalku uu qayb ka noqdo. Arrimahaas runtii arrimo siyaasadeed weeye, wax badanna waa soo bixi doonaan. Baaritaanno waxaa socda aad iyo aad u xoog badan baa socda. Waxaan guntooda la ogaado meeshay asal ku, laakiin waa la yaqaanaaho, waa kooxaha pro Hitlerka ah ama pro Naziga ah weeye nimanka inqilaabkan diyaargareeyey. Jarmalkana waxaa la dhihi karaa waaba sigtayba in maaragtay inqilaab ka dhaco, sidaasna maaragtay dowladdii dimuqraadiga ahayd ee laisdooranayey ee, ma garanaysaa, sida nidaamka sharciga ku timid in afka ciidda inta loo gelsho waddanka kooxaha xag jira oo garabka midigta ay gacanta ku dhigaan. Cabdixaafid.
Waa hagaag, injineer. Haddii aanu Turkiga aanu aadno iyo Maraykanka, Turkiga laftigiisu caawa waa dabaaldegayaa meesha Jarmalka oo ay xiriir weyn ay leeyihiin, arrimo siyaasadeed uu wajahayo. Diyaaradihii F-16ka ayaa loo ogolaaday ee hadda ka hor Griisku dalka Griigu uu ka hor istaagay. Maxaa keenay arrintan? Ma waxay qayb ka tahay arrimihii NATO waddamadii kusoo biirayey iyo ballanqaadyadii Maraykanku uu sameeyey, mise wax kalaa socda, siyaasad kale iyo dhaqaale ah?
Runtii, Cabdixaafid.
Hagaag, daawadayaal, caawa waxaan jeclaan inaa nagu qaadataan intaas. Injineerka khadka meesha uu jooga ayaa aad xun, holiday ayuu ku jiraa, laakiin wuu soo noqonayaa. Waxaan jeclaan inaad ka raali ahaataan, isla mar ahaantaasna aad nagu cimaamataan. Intaas 10 bilood ku dhowaad ayaanu habeen walba halkaan idiin soo fadhiisanaynay, aysan waxba naga halaabin, Ilaahay fadligiis. Injineer, ku soco.
Haddaan kusii socdo arrinta Turkiga iyo Maraykanka, saan la soconnaba waddanka Turkiga cunaqabatayn baa laga saaray xaggii diyaaradihii uu dalbaday F-16ka, oo diyaarada casri ah oo ka casrisan kuwa uu hadda haysto Iyo aalado fara badan oo uu doonayo kuwa haysta xataa inuu mataqaanaa ku qalabeeyo oo upgrade wax la yidhaha uu ku sameeyo. Horena waxaan ogeyn in maaragtay laga tuuray barnaamijkii F-35-ka oo Turkigu qayb weyn uu ka ahaa in banaanka laga dhiga aan ogeyn. Haddaba hadda senataradu arrintaas ayay u fariisteen. Waxaa waddanka Turkiga maaragtay hubka laga iibinayana uu yahay mid runtii maaragtay wadamada NATO xiriirka ka dhexeeya waafaqaya uu yahay oo aanu wax dhibaato ah ku keenaynin xagga arrimaha amniga ee waddanka Maraykanka. Marka arrintaas waa la aqbalay, waa la ogolaaday, xayiraaddii waa laga qaaday. Dagaal dheer buu Turkigu arrintan usoo galay. Waxaana muuqata ugu dambayntii inuu Turkigu ku guulaystay in uu maaragtay ka dhaadhiciyo Maraykanka in la siiyo, maaragtay laga iibiyo meesha siisma maaha, in laga iibiyo diyaaradaha uu dalbaday, iyadoo arrin kale ay jirto ah difaaca cirka uu Ruushka ka soo gatay hadda ka hor oo iyada lafteeda caqabad weyn ku noqotay. Balse Turkigu uu uga baxay in maaragtay isagu uu doonayaba Patriotska ee Maraykanka, balse Maraykanku u diiday kadib ay keentay inuu maaragtay ka soo iibsado difaaca cirka waddanka Ruushka. Marka arrimahaas waxaa muuqata maadaama colaado kala duwan oo fara badan ay ku furan yihiin Maraykanka, iyadoo la arkayo inuu hadda ku hanjabo Turkigu inay diyaaradaha dagaalka meel walba kasoo gadan karaan, wuxuuna ay lacagtooda un tahay, aanay ahayn hadda wax gooniya oo uga mataqaanaa xayiran Maraykan aysan jirin. Taas ayaa keentaan isleeyahay Maraykanku asagoo dhaqaalaha kasoo gelaya eegaya iyo maaragtay xiriirka laga yaabo in aad uu sii xumaado ayay aqbaleen oo la yidhi mataqaana arrintaana sharci baa laga dhigayaa, waxaa la geynayaa aqalka hoosea la geynayaa, aqalka hoosena waxaa la rajaynayaa in la marsiiyo, kadibna uu Biden saxiixo, saasna maaragtay beecmushtarkii hubka ee Maraykanka Turk ka dhexeeyey dib loogu yegleelo.
Waxaa injineer, aad iyo aad aan kugu mahad celinaya 100%. Habeenka wax kugu caladaa kuleeyahay. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin inta yar codku marmarka naga gogo'ayay intaa caawa nagu qaata. Waa Allah idin kalaameeyo. Injineer, waa mahadsan tahay. Daawada, waa mahadsan tahay. Nabad.